Xubnaha beesha caalamka ee taageera ee Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inay yeeshaan kulan gaara, kaasoo looga areysanayo xaaladda siyaasadeed guud ee dalka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa maanta looga wada hadli doonaa sidii Soomaaliya xal waara looga keeni lahaa iyo si lamid ahba in si toosa loo wada heshiiyo oo mucaaradka iyo federaalka la isku keeno. Xubnaha beesha caalamka ayaa ku baaqay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka shaqeyn burburinta ee dalka, loona baahan yahay inay ka shaqeyso horumarka dalka, islamarkaana ay qanciso mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isla dhinaca kale ee xubnaha beesha caalamka ee maanta kulanka yeelanaya waxay fariimo gaara ay u direen ee mucaaradka, iyagoona ugu baaqay in si deg deg ay ugu soo laabtaan miiska wadahadalka si wax looga qabto xaaladda ka taagan ee dalka. Waxyaalaha lagu murunsan yahay ayaa ka mid ah dastuuriga ee dalka, awood qaybsiga iyo doorashooyinka oo la isku diidan yahay, islamarkaana laisku mari la ee labada dhinacba. Xubnaha beesha caalamka waxay sheegeen in loo baahan yahay in xal deg dega la gaaro si wax looga qabto tabashooyinka taagan ee mucaaradka iyo shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba. Waxayse dowladda ay u sheegeen iyaduna inay ay u diyaar garowdo wadahadal toosan, islamarkaana ay ku dhegeysanayso tabashooyinka ee mucaaradka, iyadoona mucaaradka ay sheegeen in awood qaybsiga nidaamka dalka ee 4.5-ka, dastuurka iyo si lamid ahba nidaamka doorasho ay imika ay wado dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ahayn wax soconaya. Ururada kale ah ee Midowda Africa iyo Midowda Yurub ayaa ka hadlay, islamarkaana ay sheegeen in loo baahan yahay in wax looga qabto, iyadoo beesha caalamka ay indhaha ka wada hayaan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan maalmihii lasoo dhaafay kulmadii u dhexeeyey oo fashil kusoo dhammaaday Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Wixii faahfaahin kaloo kasoo kordha arrinkan, halkan oo TTS Somaali TV kala soc. Mahadsanid.